Kulankan ay yeesheen guddiga golaha joogtada ah ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha kulankan waxa uu ahaa xiriirka wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo diyaarinta fadhiyada guud ee golaha Aqalka Sare. Kulankan oo saacado qaatay kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Senator Deeqa Xasan Xuseen, waxayna sheegtay in si aad ah looga hadlay heshiiska iyo diyaar
Aqalka Sare ka qabsoomay shirkii guddiga joogtada ee shanaad, kalfadhiga shanaad. Ajandaha shirka looga hadlayana wuxuu ahaa dhageysiga warbixinta guddoomiyaha ee ku saabsan is-afgaradkii labada aqal iyo wada shaqayntii iyo diyaarinta ajandaha aqalka. Waxaana shirka shir guddoominaya guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna kusoo gabagaboobay guul.
Fadhiyada guddiga joogtada ah ee golaha Aqalka Sare ayaa waxaa lagu diyaariyaa ajendaha guud ee golaha iyo warbixinada ay hayaan guddoonka Aqalka Sare.